Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Meesha meel dhiiragelin waaye. Dhiiragelin walba waxaa laga yaabaa qof un inay anfacdo. Ilaa afkeena waxsan ka keen, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta waxaa iska leh walaalaha inta badan i weydiiyo su-aalaha: maxay ku fiican tahay ama maxay ku kala duwan tahay qalliinka iyo la tacaalka burooyinka raximka? In layska qalo miyaa fiican mase in lala tacaalo oo loo isticmaalo wax dabiiciya, dhir iyo wixii lamidaba? So su-aashaas way soo noqonee, waxay u soo noqonee adiga iyo saa wax u rabto. Waayo waa ogtihiin aan umalaynaa, meeshaa meel dhiirigelin waayo, meel waano waayo, meel saaxiib waaye. Khayrkaa idinla jeclahay, waxaana idinla jeclahay Allah idiin sahla, Allah idiin saqiree caafimaadkiina. Ilaahay ka sakow inaad adinka controlka u haysaan. Yes, ibni aadanka adduunka badi waa loo taliyaa. Dhakhtarkaa wax kugula talinaa waa raadraace, qofaa wax kugula talinaa waa raadraace. Tala waa tii Ilaahay, laakiin inaa adna talada wax ku lahaato way fiican tahay. Just in case ay wax qaldamaan, hadhow ma jiraa yuus khataraa dhacdayay, saas muu malaynayninay, xoogaa calaacalkaasaa imaada. Maadaama dadka la taliyo, tala waa tii Ilaahaye, waxaan jeclahay adiguna inaa caafimaadkaaga dhexda kaga jirtid. Hore waxaa loo yiri, dantaada iyo dadkaagaba sidii kabtibaa dhexda laga galaa. Caafimaadkaaga marka meel kaaga dhow Ilaahay ka sokow ma jirto ee dhexda laga galo. Soo dhawaada. Qalliin waa shaqeeyaa, laakiin dhibka jira waxay tahay haddaadan isbedelin oodan caafimaadkaaga wax ka bedelin oodan wixii shalay ku baday burooyin inuu raximka kaa yeesho sida fibroidkii wixii lamide, haddaadan joojin way soo noqotaa. Dhakhtarkana weydii, ayagu ma rabaan way soo noqona inay ku dhahaan, waayo waxaa dhihi kartaa, "What is the point? Maxaanba iska qalaa haddayba soo noqonayso?" Waa dhihi kartaa. Okay, so la tacaalka caadigana markaa isla tacaashid wuxuu ku fiican yahay inaa Ilaahayna talada saarato, habdhaqankaaga bedesho, gadaalna aadan u noqonin, waayo waa dastuur dhan ood baranayso. So la tacaalkaa fiican, laakiin adiga iyo saa wax u rabto, adiga iyo inaad jeclaa lahayd degdeg inay burooyinkaa kugu dhaafaan. Ogow, qalliinku waa shul iyo shal. Inta ii saxiix waxaa lagu dhahaa hurdada markaa kasoo kacdo, qaas ahaan dadka la suuxiyo, makaanka dhan waa la tuuraa dhici karto, ma ka bixi kartaa, waayo wuu dhiig fatihi karaa, khataro kale arki karaan. Makaanka lama taataabto, halis waayo. Marka ka fiirso, ka fiirso, laba ragca duko, Ilaahay talada saaro, ku dhaqaaqalin haddii niyadda aa gashatay, dhib ma laha. Inay soo noqoto haddaad diidaysidne, ka taxadir haddi kadib waxaa cunaysid. Intaasaan kugula tali lahay. Tala waatii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Inta rabta si dabiici inay iskala tacaasho burooyinka makaanka, waqti dheeraa la rabaa, daryeel badanaa la rabaa, isku roon inaa noqotaa la rabaa, inaa Ilaahay talada saarataa la rabaa, iyo inaa maskaxda fag kala siiso ood adduunka la jaan qaado. Qof isku daran iyo qof isbaqiila iyo qof lazy ah iyo qofaan hore isku wadin maku roono. Soo saad wax yeeli lahayd, bariiso, tasho, Ilaahay talada saaro. Ma dabiiciyadaadi oo adiga isaakuleynaysa, Ilaahaa talada saarane, wixii u fiican oo dhanaa doonane, system dhan waayo. Mase qaliinkaad ku dhaqaaqi, shul iyo shal, wixii kasoo baxa kheyr Allaha ka dhigo. So waa kaasahay, talada waxay kugu soo noqonaysa waa taas. Laakiin haddii ay dhibaato keentay, sida ilmo soo qubanaya mar walba ama kaa soo dilmaayo, caadadiyo ciyow kaa guurtay, dhabarka ku xanuunaa, jamaaca ku dhibaa, daaxaas tahay, socodka iyo istaagaba ku dhibaan, dhabarka ku xanuunaa, adoo day rafaad ku koosgaraysay, wax badana iska jiroon inta ka sheegin, go-aan qaado, Ilaahayna talada saaro. Tala waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Waa inooyo dhiirigelinta kale kooban, insha Allahu kheyr. Dhagtaa idii taagnaato. Salaamu calaykum.